Alle naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa degmada Ceel Afweyn xagaalaha bigidhka aas qaran loogu sameeyey shiikhal beledkii degmada Ceel Afweyn, Sheekh Isxaaq Aw Jaamac Warsame, oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, islamarkaasina meydkiisa la keenay degmada Ceel Afweyn, taasi oo shiikhu hore ugu dardaarmay in lagu aaso degmadiisa. Aaska qaran ee loo sameeyey shiikha waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Sanaag, guddoomiyaha degmada Ceel Afweyn, ku-xigeenkiisa, xildhibaanada golaha deegaanka, salaadiin, cuqaal, waayeel, mas-uuliyiin mudan iyo markhaatigii ugu badnaa ee ka qayb gala aas lagu sameeyo degmada Ceel Afweyn. Hadalka waxaa isaga kala dambeeyey maamulka gobolka Sanaag, maamulka degmada Ceel Afweyn, xildhibaanada golaha deegaanka, salaadiinta iyo cuqaasha, saaxiibadii shiikha iyo waxgarad iyo duqeyti badan, waxayna dhammaantoodba isla qireen in shiikhu ku suntanaa ka shaqaynta diinta Islaamka iyo u shaqaynta bulshada deegaankiisa.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ugu horeyn waxaan tacsiib tiiraanyana u dirayaa guud ahaan dadweynaha ku nool gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn. Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida ku timi shiikhii weynaa, Sheekh Isxaaq Aw Jaamac Warsame. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaantii cawlsan haynaga siiyo, gaar ahaan Xildhibaan Axmed Isxaaq, egas Xildhibaan Axmed Isxaaq Aw Jaamac, oo aan ka tacsiyeynayo geerida aabbihii ku timi. Isxaaq wuxuu ahaa, Sheekh Isxaaq wuxuu ahaa mahdi buu ahaa magaalada caanka ah ama gobolkaba caanka ah. Wuxuu ahaa macallin bare ah oo wax badan ummaddan soo baray. Sidoo kale wuxuu ahaa mid ku caan ah ee iskuwadka bulshada iyo dacwadda diinta Islaamka. Sheekh Isxaaq waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa qofa la yaqaana oo aan qoqobnaanta iyo, maxaanku idhaahdaa, arrimaha qabiilka aan, maxaanku idhaahdaa, ku suntanayn ama aan lagu sheegin oo lagu calaamadin buu ahaa. Sheekh Isxaaq maanta Ilaahay tiisii ka dhigay, Ilaahay baa xaggiisa u oofsaday. Waynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, inuu u ducaynaynaa. Aniga xasuus gaaru igu leeyey, wuxuu ahaa qofkii shaqadii koowaad ee aan u dhaqaaqo iqora, weliba iyadoo da' laygaga reebay ama yaraan laygaga reebay. 2003 doorashadii madaxweynaha buu munaaqib iqoray, isagoo xilligaa ahaa guddoomiyihii komishinka ee degmada. Da ahaan iyadoo laygu eriyey abuu isagu weliba iga reebay. Xasuustaa gaar ah buu igu leeyahay. Umaan yeelan nasiib anigu dadkii uu macallinka u ahaa inaan ka mid noqdo, laakiin jiilaluu isagu soo baray wax baana baray annagana. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynayaa dhammaan ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadiiba. Sidoo kalena guud ahaan degmada Ceelafweyn way ka muuqataa Sheekh Isxaaq in dhoweyd sida la isugu yimid degmada maydin arag, wanaaggiisii bay ka marakacaysaa.
Daa'iqat almowt. Maanta waxaynu joognaa xabaashii Sheekh Isxaaq oo Jaamac, sheekhulbeledkii degmada Ceelafweyn. Runtii waxa weeyaan, marka koowaad waxaan leenahay samir iyo imaan saadiq Allah inaga siiyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay shiikhu, iyo sidoo kale dadweynaha reer Ceelafweyn inta magaciisa iyo magaciisaba garanaysa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan. Runtii wuxuu ahaa tiir ka baxay degmada Ceelafweyn, wuxuu ahaa haldoor ku suntan samatalisnimo. Runtii wuxuu ahaa, waxa weeyaan, ganacsade. Wuxuu ahaa, maxaa yeelay, xilal kala duwan buu soo qabtay, sida inuu ahaa guddoomiyihii komishinka ee degmada Ceelafweyn muddo dheerna u ahaa. Muddadaa uu komishinka joogayna waxa uu ku suntanaa cadaalad iyo sinaan ayuu runtii ku suntanaa. Wuxuu ahaa nin ummaddu isugu mid tahay, wuxuu ahaa nin caalima oo waxa weeyaan cilmi badan oo waxa weeyaan masaa'il kasta oo laysku qabto la weydiiyo. Waxa uu ahaa runtii nin waxa weeyaan maskax badan oo waxa weeyaan masale kastoo adkaata ka jawaabi kara ayuu ahaa. Shiikhu runtii wuxuu ku suntanaa isu soo dhoweynta ummadda iyo waxa weeyaan dhexdhexaadinta iyo ka shaqaynta arrimaha nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka. Wuxuu ahaa halye isku wada bulshada degmada Ceelafweyn oo inta degan. Wuxuu ahaa nin dadku siman yihiin oo aanay u kala dhoweyn. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maanta ducuu inaga mudan yahay inuu Ilaahay qabriga u nuuro, Su-aashana u fududeeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt, naf waliba way dhadhaminaysaa mowtka maalintay ahaato. Waxaan halkan maanta tacsidiisi joognaa Sheekh Alcubdigii, odaygii magaalada, komishineerkii magaalada, macallinkii magaalada, waayeelkii magaalada, Isxaaq Aw Jaamac. Waxaan leenahay dhammaan eheladii iyo qaraabadii ka tegeen, waxaan leenahay sabri inuu Allah ka siiyo saadiqa. Waxaan u rajeynaynaa in cawilsan Ilahay degmada siiyo. Wuxuu ahaa nin runtii iskuwadka degmada iyo deegaanka lambro ka ah, hormuudkiibuu ahaa. Waxaan leeyahay waa jeex Ceelafweyn duntay dhimashada, iyadoo aan geerida cidna loo deynayn. Waxaan leenahay Ilahay ha naxariisto.
Raajicuun, kullu nafsi daa'iqatu mowt. Waa dhammaantiin waa dhamaynaa mowdka. Waxaynu maanta aaskiis joognaa Sheekh Isxaaq Aw Jaamac. Sida markhaatigu furay oo bulshada meesha isugu timid ay ku marag fureen, Sheekh Isxaaq wuxuu ahaa sheekh ehlu janno ah, nabadeeda, waayo araga, waxtar u ah degmada iyo gobolkaba. Waxaan leenahay sidii inaan Allah inaga siiyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii asxaab iyo qaranka iyo Jamhuuriyadda Somalilandba sidiina saadiqa Ilaahay ka siiyo, isagana Ilaahay jannatul firdowsaa ka waraabiyo. Dhammaantiin waa la wada dhadhaminayaa mowdka. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Allaf walibana waxay ay ifka ku shaqaystaa bay aakhira la tegaysaa. Waxaana u markhaatiya ergadaa isugu timid xabaashiisa ayaa u marag furtay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekh Isxaaq Aw Jaamac Warsame wuxuu ahaa sheekh beledkii degmada Ceel Afweyn. Wuxuu ku suntanaa nin aan dadka kala soocin, nin aan dadka kala kuu dhala iyo ka kale ay isku mid yihiin. Wuxuu ahaa shiikhii shuyuukhda degmada Ceel Afweyn. Wuxuu ka ahaa mar, wuxuu ka ahaa macallin, mar shiikh buu ka ahaa, mar baraabuu ka ahaa, mar shiikhu beledkii loo noqon jiray haddii masaajid laysku qabto buu ahaa. Nin aan dadka kala jeclaysan buu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u nuriyo qabriga, ha u waasiciyo, jannatul firdowse ha geeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qoyskiisa iyo qaraabadiisaba inuu siiyo cawilsan.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Isxaaq Aw Jaamac Warsame Ilaahay ha u naxariisto. De kolley aaskiisaa ka garanaysaan oo aas qaran baa loo sameeyey. Nin qaaliya buu ahaa, nin ku suntan degmada taariikhdeeda, sida lay sheegay de raggii ka bilaabay malcaamadahu ahaa. Marka horta Ilahay waxaanu ka barya Ilahay inuu godka u nuuro, Ilaahayna degmada Ceel Afweyn iyo Jamhuuriyadda Somaliland samir iyo imaan Ilahay ka siiyo.
Allah u naxariistee Isxaaq Aw Jaamac oo ka mid ahaa tiirarka ama amiirkii degmada Ceel Afweyn. Runtii waxaa ka baxay degmada Ceel Afweyn ama guud ahaan gobolka Sanaag oday ku suntan taariikhda oo kaga jira, hadday tahay nabadayntii deegaankana Ceel Afweyn oo uu door lixaadle ka soo qayb qaatay, iyo tii Somaliland ee beelahaba runtii wuxuu ka soo qayb qaatay door lixaad leh. Wuxuu ahaa shiikhu, wuxuu ahaa oday gacan furan oo deeqsiya oo ahaa damal lagu soo hirto.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto Xaaji Isxaaq Aw Jaamac, Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Isxaaq Aw Jaamac. Wuxuu ahaa sheikhii waddanka, sheekh halbeed buu ahaa. Ciidaha iyo munaasabadaha wanaagsan oo dhan sheikhoodii buu ahaa. Dadka ninka tujiye buu ahaa. Dadkii waddanka ilaa iyo qiyaamihii ilaa iyo intii uunu garaadsaday u shaqaynayay buu ahaa. Macalinkeedii buu ahaa. Malcaamadda ninkii qur-aan ka dhigi jiray buu ahaa. Wuxuu ahaa guddoomiyihii komishanka. Wuxuu ahaa dadka u dhaxeeya ee reer Ceelafweyn originaal ah. Aabbihiisaa sheikhka ahaa Ceelafweyn, isaguna sheikh buu ka noqday. Magaalada weligii wuu deganaa. Dadka isku xidhiiriya ee dadka wanaagsana ee sheikh halbeledka ah buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, jannada firdowsana Ilaahay ha ka waraabiyo. Ahlulkhayr buu ahaa. Haddii nin ahlulkhayr yahay, wuxuu ahaa nin caalima, wuxuu ahaa nin caalima, wuxuu ahaa nin kutubta mariya, wuxuu ahaa nin kutubta yaqaana. Wuxuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, shiikhii waddanka. Ciidaha iyo maxay ahaaytay haddii Eebba idankeeda leeyahay rabadaanaha iyo wuxuu ahaa ninka diintana fidiya, dadkana isku dhoweeya. Wuxuu ahaa nin casrigii dowladda aynu noqonay aynu Soomaaliya ka go'nay. Markii hore wuxuu ahaa ganacsade, leysan weyn buu lahaa.
Oo hooleysan ah. Markii aynu Soomaaliya ka goonayna, wuxuu ahaa Ceelafweyn ninkii komishanka joogay. Intii uu joogay komishanka wax khalkhali kama dhicin.
Inaa lilah wa inaa ilaaha raajicuun. Kulli nafsi daa'iqat almowt, qof kastaaba waa dhadhaminaya mowdka. Maanta waxaan dul joognaa aaskii Isxaaqow Jaamac Warsame. Isxaaqow Jaamac Warsame wuxuu ahaa rukumada Ceel Afweyn ay ku taagan tahay. Taariikh buu ku lahaa, macallin buu ka noqday, shiikh buu ka noqday, shaqaaluu ka noqday, waayeel buu ka noqday. Maanta waxaa lumay dadkii magaalada tanu ku dhisnaan jirtay ee dhisay soo gaadhay baa rukun weyni lumay. Wax badan oo ka dambeeyana garan maayo dadku la taariikhda ahaa. Isxaaqow Jaamac, Ilaahay naxariista naa siiye, wuxuu ahaa nin isugu jiray wixii wanaag oo dhan. Macallin buu ii noqday aniga, macallin qur-aankii buu ii noqday. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu sakaraadkii waa dhaafay su-aasha u fududeeyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt baa Ilaah yidhi. Ee geerida waa wada hurannahay. Sidaa uu Suldaan Siciid sheegay, saaka waxaanu joognaa aaskii Sheekh Isxaaq Aw Jaamac Warsame. Taariikhdiisina isagaa ka sheekeeyey. Aniga dee abtigay buu ahaa oo walaashiisa ay dhashay. Wuxuu ahaa sheekh, waxaana dhalay sheekh baa dhalay, Aw Jaamac baa dhalay. Aniga laftayda halkaasaan ka hidaysanayaayo, caa'iladaasaan ka soo jeedaa. Sidaa la sheegay, sheekhu wuxuu soo maray, wuxuu ahaa odayaashii magaalada ugu waaweynaa. Halkan sheekhulbeled buu ka ahaa intii annagoo aanaan kicin. Wuxuu ahaa sheekhulbeledkii halkan joogi jiray ee magaalada sheekha u ahaa, raggii ka mid ahaa buu ahaa ama ugu waaweynaa. Waxaa runtii uu ahaa, sidaa la sheegay, nin nololo badan soo maray oo sheekh buu ahaa, madarasad buu hayey, ganacsi buu galay. Markii dambena wuxuu ahaa odayaasha magaalada jooga. In badan hadda waa yar xanuunsanayey, maanta wakhtigiisii noqotay. Waxaa ugu muhiimsan maanta guddoomiyihii komishanka ee kan ka horreeyey ee ugu wakhtiga dheeraana uu ahaa doorashooyinka. Runtii Hargeysa ayuu ku dhintay. Waa ka soo qaadnay, waxaanu keennay meeshii uu markaasi ku noolaa ee dadkiisu joogay. Sababtu tahay waxaanu doonaynay jamaca iyo jamaacada iyo dadkaa garanaya inuu markaasi lagu dhex aaso, isaguna waa ku dardaarmay. Waxaa runtii maanta muhiima inaan u wada ducayno, Ilaahayna jannadiisa ha ku arsaaqo, innagana samir iyo iimaan Allah inaga siiya saadiqa.
Waxaanu joognaa xabaashii Isxaaq Aw Jaamac. Ilaahay qabriga ha nuuro. Shiikhalbeledkii degmada Ceelafweyn buu ahaa, nin helodiin uu ahaa, nin ehlo khayr u ahaa. Markhaatigaas waanu u furaynaa. Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo, waanuna u ducayn doonaa mar dhow. Wuxuu ku dardaarmay in degmada Ceelafweyn lagu aaso, si wanaagsan baana loo aasay shiikha.
Ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa geerida naxdinta leh ee ku timi Sheekh Isxaaq Aw Jaamac Warsame. Waxaan uga tacsiidinayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobol Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaan leenahay sabir iyo imaan Allah ka siiyo, isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Shiikhal beledkii buu ahaa, oday buu ahaa, dhaqan buu ahaa, guddoomiyihii komishinka ee ugu muddada dheeraa buu ahaa.
Uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo degmada Ceelafweyn iyo guud ahaan Somalilandba marxuumkaa aanu maanta geeridiisii ku taagannahay, marxuum Sheekh Isxaaq Awjaamac Warsame oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, hase yeeshee meydkiisii la keenay degmada Ceel Afweyn oo goobtii uu ka soo jeeday ahayd. Waxaanu leenahay Ilaahay qabrigiisa ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo.
Sakaraadkii dhaafiyo, su-aashana Ilaahay ha u fududeeyo. Qoyskii iyo qaraabadii iyo intii ehelahaydana Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaanu leenahay nin islaama buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuro. Waanu u ducaynaynaa in allaale inta uu aanu ka dambayno, waa u ducaynaynaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu joognaa aaskii shiikhulbeledka degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Ilaahay ha u naxariisto, samriya imaanaha naga siiyo. Dhammaan gobolka iyo degmada iyo Somaliland oo dhan Ilaahay samriya imaanaha ka siiyo. Shiikhalbeledkii degmada Ceelafweyn ayuu ahaa, ugu weynaa ilaa aasaaskii Ceelafweyn, ninkii shiikhalbeledka u ahaa buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurihii iyo ehelkii waxaan leenahay Ilaahay samriya ka siiyo. Dhammaan Somaliland dhanna Ilaahay samriya ka siiyo, annagana samriya Ilaahay naga siiyo.
Waxaan kulley dhammaan uga tacseenanayaa Qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, degmada Ceel Afweyn iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey Sheekh Isxaaq Sheekh Jaamac Warsame. Wuxuu ahaa runtii shiikh aad iyo aad u qiimo badan. Waxa uu ahaa ama uu ahaa ama uu yahaa ama uu ahaa tiir ka baxay Somaliland, tiir ka baxay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn. Wuxuu ahaa shiikhalbeledkii degmada Ceel Afweyn ama gobolka Sanaag baan odhan karaa. Wuxuu ahaa komishinkii qaranka, komishinadii ugu horreeyey buu ahaa ee degmadan Ceel Afweyn. Wuxuu ahaa nin caadila, wuxuu ahaa shiikh codkar ah.
Shiikhan Sheekh Isxaaq aadan ku dhintay wuxuu ahaa waayeelkii Ceelafweyn, xundhurta uu ahaa. Wuxuu ahaa shiikha beledkii degmada Ceelafweyn ama gobolka Sanaagba. Somaliland waa tegaysaa. Ilaahay u naxariisto, janna farduuso Ilaahay u geeyo. Annagu waa soo wada shaqaynay, hadday qaybta qandaraasyada tahay iyo hadday komishankii tahay iyo hadday howlad badan tahay. Magaalada joogta waayeelka ahaa, shiikh caalima buu ahaa oo daacada oo xalaala. Waxaan markaa ku soo koobaynaa Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan isniqiinay ilaa isaga oo cashuur aw Jaamac, Sheekh Jaamac baan isniqiin, cid kala daayo. Marka taariikhdiisa taariikhda dhamayn karaya maaha, midaynu ka daweynayno maaha. Wuxuu ahaa qudbi ummadda oo dhan ay u siman tahay. Wuxuu ahaa diinta ragga meesha fog ka gaadhay, aan cid kale wax la weydiin jirin. Ceergaaba oo dhan waa la isugu iman jiray. Wuxuu ahaa nin dadka oo dhan raaligeliya. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad gacantiisa furantahay xagga deeqda. Wuxuu ahaa nin aad u dulqaad badan. Wuxuu ahaa ninaan taariikhdiisu cid soo koobaysaa jirin. Wuxuu ahaa xagga diinta keligii maahayne ee Sheikh Jaamac Warsame sheikh buu ahaa. Markaa wuxuu ahaa ragga diinta, reerka diinta ku soo ururto. Waxaan isleeyahay wuxuu ahaa raggii asxaabtii kuwii ka dambeeyey kuwii ugu xagga diinta ugu afdheeraa.
Maanta waxaanu joognaa maalin runtii waxaa weeye reer Elfin ay aad iyo aad u soo shamireen. Waxa weeye marxuumka geeridiisii, waana wadaadkii dee ugu qaalisanaa Elfin intii aanu u garaatinana dee wadaadka u ahaa. Waa ardaydii iyo ehelkii iyo waxa weeye dhammaan magaaladii aad u murugaysan. Madhinta de waa Ilaahay, qof walba maalin buu dhimanayaa, maalintiisii buu dhintay, ummadda isugu timi. Ilaahay ha naxariisto, jannatul firdaws ha geeyo. Dhammaan samir iyo iimaan baan leeyahay.
Naxariista janna ha waraabiyo. Wuxuu ahaa aad iyo aad u qiimo badan, lama koobi karo taariikhdiisa iyo ninkaa wanaaggiisa. Nin aan 24-ka saac cadhoonayn, mar walba happy ah, mar walba dhighayn, mar walba wax yar oo cara ah ay ninkaas ay.
Waxa uu ahaa tiir dhexaadka nabadgelyada degmada Ceelafweyn. Wuxuu ahaa nabadoon, wuxuu ahaa oday beeleed, wuxuu ahaa samatalis.
Uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii iyo Weyn.
Waa inaa ilaahi raajicuun. Isxaaq, Sheekh Isxaaq Sheekh Jaamac Warsame wuxuu ahaa nin muriidka magaalada ayuu ahaa. Intii aan garaad qabay wuxuu ahaa culimmada waaweyn, dadka wax soo bartay, nabadeynta wax ka tarta. Reer Ceelafweyn waxaa ka baxay rukun weyn oo diimeed. Ilaahay hana samariina naga siiyo.
Waa xaq geeridu. Waxaan halkan ka tacsileynaa eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ka baxay. Allah Sheekh Isxaaq taariikh dhinaca diintaa buu lahaa, taariikh dhinaca nabaddaa buu lahaa, taariikh dhinaca ganacsigaa buu lahaa. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa Sheekh Isxaaq inuu Jannatalfirdowso Ilaahay uu ku casimo.
Halkan inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Halkan geeridii Isxaaq oo Jaamac baynu halkan maanta u joognaa. Ilaahay jannada ka waraabiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa oo runtii wixii aqraba wax wanaagsan shaqaystay. Dadka marka soo noqon waxba ma xumaadeen. Ka sudaanaa aad iyo aad baan u tacsiyanaya isaga iyo inta kasoo.